إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waa darsigii labaad oo duruustii towxiidka een ka qaadanaynay kitaabu tawxiid. Waxaan soo gaarnay qowlu shaykh wa qowlihi wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Xagga hore ku xidhanta, yani kitaabu tawxiid wa kitaabu qowlihi tacaala, wa kitaabu qowlihi tacala, saas waa wa kitaabu qowlihi tacaala. Ilaahay odhaahdiisii ayuu kitaab u yahay uu yidhi wacbudu llaha, ilaahay caabuda keligii, oo walaa tushrikuu ha la wadaajinina bihi ilaahay shay-an, waxna ha la wadaajinina, shay-an min alashyaa, wax uun ka mida addoommadiisa ama makhluuqaadkiisa waxa ugu darina ilaahay subxana wa tacala, ha la wadaajinina. Maxalushaahidku marka aayadda waxaa la yidhahdaa aayat alxuquuqi alcashara la yidhahda, aayadda tobanka xaq sheegtay. Xaqa ilaahay bay ka bilowday subxaana wa tacaala: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama waalmasaakiin waaljaari di lqurba waaljaari ljunubi waalsaaxibi biljanbi wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum. Ilaa 10 xaq oo xuquuqda ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommadiisa ku leeyahay ay ugu horeyso, kadibna xuquuqda addoommadu dhexdooda isku leeyihiin ayuu ilahay subxana wa tacala aayadda ku sheegay. Marka waxaa la yidhahdaa aayat alxuquuq alcashara. Maxalushaahidku waxa weeye towxiidka meesha calaaqada kala leedahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wey. Shay-antaas waxaa la yidhahdaa waa nakira fii siyaaqi nahyi. Culimada usuululfiqiga waxaa la yidhaahdaa waa min alfaadi alcumuum, wax ay ka tagtay ma jiro. Shay-an min alashyaa saan xaggaba kusoo marnay markaan ka hadlaynay xikmadda loo abuuray addoommada, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Lishayin min alashyaa looma abuurin ila licibaada, istisnaaga mufaraqa. Tanna sidoo kale wey, waa nakiro caam aho waxaasi ama waxyaalaha ilaahay uu jeceliyo addoommadiisa uu jecelyahay ha noqdeen, sida awliyada iyo rususha iyo malaa'igta iyo, ama uu kuwa uu neceb yahay ha noqdeen, ama kuwa jamaadaadka ha noqdeen. Shay-an min alashyaa wuxuu doonay ha noqdeen, ilaahay subxaana wa tacaala xaquu leeyahay, cid kale ha ka siinina way. Saasay aayaddu ayay tilmaamaysa. Marka aayadihii hore unbay la macno tahayo dadka tawxiidka ku boorinaysay. Waxay tilmaamayaan aayaduhu, way kulligood isugu wada biyo shubanayaan labada tiir ee tawxiidku ka kooban yahay. Ruuxu hadduusan diidin cid walboo ilaahay ka soo hadhay subxaana wa tacaala, ilaahay keligiina uusan wax u ogolaanin, tawxiidkiisu ma dhammaystirna. Bal inuu dhamaystiray iska badaaye, tawxiidba ma lahaba, wax islaamnima muusan la imaanin. Waa inuu ilaahayna uu ogolaado wuxuu leeyahay, waxaa ilaahay uu ogolaadayna cid kaloo dhan waa inuu ka qadiyo, cid kaloo dhan waa inuu diido, wuxuu doonayba ha noqdeen macna. Saas weyaan. Maxaa yeelay ilaahay subxaana wa tacaala nimankii ree Qureysheed iyo carabtii gaalada ah ee nebiga loo soo diray salawatullahi wasalaamu caleyh, nebigu la dagaalamay, wuxuu ilaahay ku tilmaamay wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Intooda badani ilaahay ma ay rumaynayaan ilaa iyagoo ilaahay u shariig yeelayo. Samada yaa idinka irsaaq? Allah. Ma ujeeda? Yani waxa weeyaan carshiga yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Yaa adduunka maamula? Ilaahay baa maamula. Taasay dhankaasay iimaan ka lahaayeen, laakiin dhankii cibaadada iyo wixii iyagu ay la imaanahayeen ilaahay waxay usii marayeen subxaana wa tacala makhluuqaadkiisa qaar ka mid. Taa weye midda marka ay gaalada ku noqdeen. Marka laabudda min alihbaat wannafyi macan, waa in si wada jir ah waxna ilaahay aad u ogolaato subxana wa tacala xuquuqdiisa iyo khasaa'istiisa, isla markaana haddana cid kaloo dhan waa inaad u diiddo macnaha. Sidaa haddii uusan ruuxu ula imaanin tawxiid male wey. Wa qowlihi tacaala buu kitaab u yahay qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Qul waxaad tidhahdaa nebigu, tacaalow kaalaya, atlu Aan akhriye. Maa xarama wixii uu xarimay rabbukum rabbigiin calaykum dushiina uu ka xarimay, aan idiin sheegay kaalaya. Anlaa tushrikuu, atluu waan akhriye calaykum dushiina, anlaa tushrikuu inaydaan shariig yeelin oo idaan la wadaajinin bihi ilaahay shay-an, waxba inaydaan la wadaajinin. Ama wasaakum alla wuxuu idiin dardaarmay anlaa tushrikuu inaydaan la wadaajinin bihi isaga shay-an, inaydaan wax kale oo makhluuqaadkiisa ka mid a aydan wax ugu darin. Wa bilwaalideyni, wawasaakum wuxuu idiin dardaarmay an tuxsinuu inaad u samafashaan bilwaalideyni labadii idin dhalay ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu inaydaan dilin awlaadakum caruurtiinna inaydaan dilin ayuu alla idiin dardaarmi, min imlaaqin faqri daraaddi, gaajo iyo faqri inuusan idinku bixinin carruurta inaad iska laysaan. Maxaa yeelay naxnu annaga ayaa narsuqukum idinka idin biilayna iyo wa iyaahum iyagaba, iyagana aada u cabsanaysaan iyo idinkaba annagaa wax idin siinayna. Walaa taqrabuu baa laydiin dardaarmi, ha u dhowaanina alfawaaxisha dembiyada waaweyn ee foosha xun, maa dahara waxa muuqda oo minhaa dembiyadaa ka mid a ha u dhowaanina, wamaa batana iyo waxa qarsoonba, qaarka lagula ogyahay iyo qaarkaad adigu gooni aada u qarsanayso labadaba daaya oo joojiya. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naf ha dilina allatii naftaasoo xarama allahu ilaahay uu xarimay qatlahaa dilkeeda, nafta ilaahay dilkeeda xarimayna ha dilina ilaa bilxaqi gar inaad ku dishaan mooye, gardarra ha ku dilina. Daalikum kiinaa lasoo tilmaamay iyo arrimaha lasoo sheegay ayuu wasaakum alla uu idiin dardaarmi bihi isaga, lacallakum tacqiluuna si aad u fahantaan, si aad ilaahay subxana wa tacaala ujeedadiisa iyo wuxuu idinka rabo u garataan. Ayaddan marka iyo saddexda aayadood ee ka dambaysa iyagana waxaa ku soo arooray 10 tashriic iyo 10 xugum oo ilaahay subxaana wa tacaala uu qaarna addoommada amrayo qaarna ka reebayo. Waxay ka mid tahay aayadaha qur'aanka ugu kulmin badan waxyaalaha manhiyaadka ee ilaahay uu reebayo subxaana wa tacaala iyo ma'muuraadka. Waxay ka bilowday sidii aayadihii hore oo kaleeto, ilaahay keligii ha la caabudo, cid kale yaan wax loogu darin oo ayaan lala wadaajinin. Maxaa yeelay shirkigaas iyo wadaajintaa ilahay wax lala wadaajinayo camal kale oo dhan bay baabi'in. Haddaad si kasta u cibaado badan tahay oo u salaad badan tahay oo u soom badan tahay oo u sadaqa badan tahay oo dadaal kastoo badan aada bixiso, ha yeeshee tawxiidku kaa khariban yahay, wax lagaa aqbalayo maba jiraba, wax lagaa yeeli waa hal bacaad lagu lisay dadaalkaagaas. Maxaa yeelay ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu ku leeyahy rususha markii laga soo warramay, walow ashrakuu la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Haddii ay ilaahay cid kale wax la wadaajin lahaayeen, wax alla waxay la yimaadeen oo dhan waa daadan lahayd, waa hooban lahaydoo yacni dabayshaa la raacin lahaa, waxba uma oolay. Tawxiidku wuxuu weel u yahay ama asaas u yahay dadku camalkay samaynayaan. Haddaadan weelkii marka hore diyaarinin, camalka dabaysha unbaa qaadani. Waa inaad weelkii diyaariso, markaa kadib weelkii aad ku riddo wax. Hadduusan ruuxu tawxiidka saxanin, wax laga aqbalaya ma jiro, dadaal kasta uu la yimaado macna. Waxaa kaloo kutusi qowluhu tacaala, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku leeyay nebigiisa, waxaa laguu sheegayaa adiga iyo kuwii kaa horreeyey ee nebiyada ahaa intaba waxaa loo idiin sheegayaa, haddii aad ilaahay cid aan ahayn aada garab dhigtaan oo waxa uu leeyahay wax ka siisaan, camalkaaga oo dhan baa daadan, kuwa khasaarayna ka mid baad noqon baa lagu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa halis marka, wax saalan ma ah. Haddaad uun waan iska cibaadaysano, waan soo jeediyo, salaatuleyl baan badinoo tawxiidkana laguu kari waayo, warkaale tawxiidka baro oo waxaan kaati waa shirkiga iska daa, oo qubuurahan jooji, oo ilaahay keyrkaa daba ordisiiso daa, salaad kasta badi, waxba lagaa yeeli maayo, isku lugeyn, waxoogaa yaroo tawxiid wata ayaa kuu dhaamay intaasoo dhan macna saas. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa anlaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahay cid kale hala wadaajinin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a diinta asalkeedii noocaa ahaa ee diintoo dhanba gundhiigga u ahaa, iyada la-aanteedna ilaahay subxaana wa tacaala uusan camalba aqbalayn. Samaawaadka iyo dhulka iyo kutubta iyo rususha kulli ujeeddada laga lahaa waxay ahayd litaxqiiqi tawxiid, tawxiidka in la taxqiijiyo oo addoommada ilahay keligii lagu xidho subxaana wa tacala, cid kaloo dhanna laga gooyo. Mabdi'ii nooca ahaa Yaa sidii dadka loogu dirahayey oo loogu dirahayey oo loogu dirahayba waxay noqdeen dadkii inay ka didaan. Haddii aayado tawxiid ka hadlayo iyo wadaad tawxiid ka hadla maqliyo kitaab tawxiid iyo waaba la carariba. Yani taqriiban waxaa loo ekaaday sidii gaalada Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala: waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdahu wallow calaa adbaarihim nufuura. Haddaad kitaabka Ilaahay keligii ku sheegto oo ay ka waayaan Laato iyo Cuze iyo Manaato iyo hadday waayaan oo Ilaahay keligii un adoo sheegsheegahaya ay ku maqlaan, way daba jeedinoo way carari buu Alla yidhi subxaana wa tacala. Waida dukira Allahu waxdahu ishma'azat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Haddii Ilaahay keligii la sheego oo Ilaahay keligii hala caabudo la yidhahdo, oo Ilahay kitaabkiisa hala qaato la yidhahdo, oo Ilaahay keligii addoommada ha ku xidhnaadeen la yidhahdo, oo waxa kaloo dhan daaya la yidhahdo, kuwa aakhare iyo Ilaahay aan rumaysnayn qalbigooda wuu didi oo wuu qabandhacyoon oo ka raalli noqon maayaan oo way carari, uma adkaysan karaan. Haddiise laakiin waxyaalo kale la sheegsheego oo la yidhaahdo Laatana waa lasii mari karaa, Cuzana waa lasii mari karaa, waxyaalo badan baa Ilaahay loogu sii dhowaan karaa, awliyadaa loo sii mari karaa, amwaaddaa loo sii mari karaa, sheekh hebel baa wax tari kara, saa haddii la yidhaahdana way ku dhegaysan oo way soo fadhiisan oo qalbigoodaa ku farxi oo way ku raaxaysan. Heerkaasoo kalea dadkii la gaadhsiiyey sidii loogu dirayey tawxiidki Ilaahi subxaana wa tacala kitaabkiisa uu kaga hadlay, sunnada nabigana sal alay wasalam ku soo arooray. Marka waa arrin halisa waay, jahli baa u badan waxaa dadka heerkaa gaadhsiinaya. Marka dardaaranka koowaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo jeedinaya waxa weeyaan keligay ugu xidhnaado, keligay iyo caabudo oo waxyaalaha kale oo dhan waxba ma tari karaan, iska daaye. Ta labaadi waxa weeyaan dardaaran waalidiintii baa laga dardaarmay, sida aayaddii hore: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Tanna waxaa lagu xijiyey wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid u samafala. Waxaa lagu xijiyey carruurta yaryarka hadlaynina, faqri aad ka cabsanaysaan daraaddeed, faqri idin haysta daraaddii carruurta ha u laynina. Maxaa yeelay idinku biilkooda iyo waxsiintooda gacantiina kuma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray, allihii abuuray ee afkooda dilaaciyey baa ugu talagaloo u qorsheeyey siduu wax u siin lahaa. Marka maxaad u dilanaysaan, maxaad ugu qoonsanaysaan nafta? Saasaa lagu leeyahay. Caadadooda waxay ahayd carruurta yaryarka ah ayay dili jireen, rag iyo gabdhaba. Maxaa yeelay waxay ka cabsan jireen carruurtani hadday kugu badato amaad wax u weydaa oo waxaad siisa weydaa oo intay kugu gaajoodaan adiga lafahaagiiba ay ku galaaftaanoo faqri kugu dhaca. Saas daraaddeed bay dhihi jireen waxoogaa yar soo reebo, inta kale iska la aakharo u dir. Waa sida haddaba la sameeyo wey. Barnaamijkan la yidhahdo macnaha waxa weeye yani qorshaynta qoyska ay ku magacaabaan oo kaleeto, in carruurta la yareeyo oo la xadido. Maxaa yeelay sanadka 2000 haddii la dhaafo adduunka cuntadaa yaraanaysa. Hadday cuntada yaraatana maxaa dhici? Dad badan baa wax la-aan kusoo dhici doona. Sidaa daraaddeed si adduunka waxa dalaga ka soo go-aya iyo dadka laysula ekeysiiyo waa in carruurta la jaro oo qaar calo uurka lagu soo dilo oo marka horeba laga dagaalamo intaasoo daawo iyo intaasoo wax lasoo saaro oo sun badan carruurta lagu laayo. Waa qorshahaasoo kale wey. Nasiib waxmo waxaa ah mabda'aasi dad badan oo maskaxda lagaga duulay oo muslimiinta ka mid ayuu ka dhaadhacay. Markaasa waxaad arkaysaa waxay la socdaan, war carruurta iska yareeya, war carruurtaa iska yareynaya badiya, Ilahay baa subxana wa tacala wax siin, idinku waxma siisaan. Marka carruurtay layn jireen, gabdhahana si gooni iyaga waxay u leyn jireen khashyat alcaar, ceeb amay kuu soo jiidaan na way u jeli jireen gabdhaha gooni ahaan way xabaalnololin jireen. Marka halkan Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu ka cabiray min imlaaqin, imlaaqa faqriga la yidhahda. Fii suurati alisraana waxaa laga cabiray khashyata imlaaq. Khashyata imlaaq waxay kala tahay min imlaaqinta waa faqri markaa haysta, faqri markaa haysto oo haddayba gaajiysan yihiin. Khashyata imlaaqna hadda way roon yihiinoo waxbay haystaane, laakiin gadaal dambay ka cabsanayaan, ama intani ku dhaaftaayo dib dambe faqri kaaga dhacaw. Saa daraaddeed baa oo carruurtan daraaddood faqri ay kuusoo jiidaan, saa daraaddeed baa midda dambe ee faqri carruurta daraaddood faqriga ay uga cabsanayeen yaa waxaa la hormariyey carruurta risqi siintooda. Naxnu narsuquhum wa iyaakum, iyagan aada isleedihiin amay faqri idiin soo jiidaan, annagaa wax siinayn, idinkana annagaa wax idin siinayn. Halkan oo faqri joogo oo markaa iyagiiba haysta ay ka cabsanayaan ayagaa laga bilaabay. Waxaa la yidhi naxnu narsuqukum wa iyaahum, idinkan annagaa wax idin siinayn.
Iyaga aad u cabsanaysaan annagaa wax idin siinayn, annagaa wax siinay. Saasuu Ilahi subxana wa tacala u leeyahy. Markii carruurtii laga dardaarmay layntooda ayaa waxaa haddana laga digay oo Ilaahi subxana wa tacala addoommada uga digay dunuubta waaweyn ee foosha xun. Fawaaxishta waxaa la yidhahdaa dembiyadu way kala waaweyn yihiinoo kuwa ugu waaweyn ee caqlan wa sharcan u foolxun, caadatan baa xataa dadka aan diinta lahayn ayaa dhibsada. Sida masalan aada waxaa magacaas oo kale u qaata zinada. Zinadaa aada loogu isticmaalaa faaxishada, ama ha qarsoonaato ama ha muuqato, oo wax dadka hortooda aad ku samaynayso lagula ogyahay ha noqdo, ama wax aad la dhuumanaysa ha noqdee, labadaba ka taga oo ha u dhowaanina baa la leeyahy subxana wa tacala. U fiirso tacbiirka uu Qur-aanku ka cabiray, walaa taqrabuu baa layidhi, laa tafcaluu lama dhihin. Waxaa u dhexeeya ha samaynin iyo ha u dhowaanina, sooma kala foga. Ha samaynin haddii lagu yidhaahdo macnaha waad ka ag warwareegi kartaa wey, waad ka ag dhowaan kartaa. Laakiin haddii lagu yidhahdo ha u dhowaanin, macnaheedu waxa way agtiisaba ha soo marin, waay inaad samayso iska badaaye. Ha u dhowaanina waxay marka tilmaamaysaa wasiilooyinka iyo jidadka iyo asbaabta ku gaadhsiin karta xataa ka fogow. Sadu daraa'ic baa la yidhahdaa. Waa masalada loo xarimay haweeneyda fiiradeeda, maxaa yeelay waa jid faaxishadii ku gaadhsiinaya. Nin iyo haweeney maxram aan isu ahayn oo ajaanib kalaa inay guri iskula gooni noqdaan waa min baabi sadi daraa'ic. Walaa taqrabuudahu waxaa ood weyn laga sii samaynaya oo dhacan laga sii dhigahaya zinadiisi aan loogu dhicin. Intaasoo taxadar baa laga sii samaynaya. Walaa taqrabuuda wey. Haweenaydu inaysan maxram la-aan safrin marka la amray, ayadana taasaa taxadar laga samaynaya. Walaa taqrabuu waxaa wax alla wixii arrinkaa keeni karoo dhan ha laga fogaado wey. Ta kaleeto waxaa Ilaahi subxaana wa tacala iyadana uu reebay in la dilo nafta dilkeedu xaaraamta yahay, ilaa in gar lagu dilo mooyaane. Nafta dilkeedu uu xaaraam yahay waa dhowr nafood wey. Nafta muslimadda ah, ruuxa muslimka ah naftiisu waa xaaraam, iyo nafta gaalka dowladda muslimiinta ku hoos nool ee jizyada laga qaaday ee dhimmiga la yidhaahdo, isagana naftiisu waa xaaraam, iyo nafta mucaahadka, ninka muslimiintu ay ballanta kula jiraan ee gaalka ah, laakiin muslimiintii iyagaa ballan ka dhexaysa, heshiis baa ka dhexeeya, dilkooda iyagana naftaasi muxaramo wey, xaaraam wey. Iyo nafta gaalka musta'manka ah ee nabadgelyada ay siiyeen muslimiintu, waddankuu ka ganacsanaya, tijaaruu qaadanaya masalan, diinta inuu dhegaystu rabaa masalan, dhakhtar buu u yimid masalan iyo isbitaal oo kale, nabadgelyaa la siiyey, muddo kooban kooban baa nabadgelye la siiyey. Intaasoo dhan, intaasoo gaal iyo muslimiintoo dhan dhiigoodu waa xaaraam, dilkooduna waa xaaraam. Nafta Ilaahay xarimo wey, waxa lagu dili karo un gar wey. Xaqa waxaa la yidhahdaa shay sharcigu ogolyahay, oo waxyaalaha lagu dili kara waxaa ka mid a masalan nafta muslimadda, sida xadiidka Cabdullahi bin Mascuud ku soo arooray, laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah ila biixdaa halaat: althayibu azani waalnafsu binnafsi waaltaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Ruux masalan isagoo guur hore u dhacay yuu zinaystay, dhagax baa lagu dilay, naftiisu waa bannaantaha markaa in la dilo oo sharcigaa baneeyey, waa gar markaa dilkiisu. Naf buu dilay kale, qisaas baa loo diliyo, waa gar. Diintiibuuba ka baxay, wuu ridoobay, sharcigaa qabanoo markaa sharcigaan baa loo diliyo, dilkiisu waa gar. Inuu sharcigu ogolaado mooyaane si kale ha u dilina wey macna. Dunuubta waaweyn bay ka mid tahayo. Nebigu sal alla alay wasalam waa ka xadiidka saxiixa ku odhanaya, lazawaalu dunyaa ahwanu cala allahi min qatli muslim. Adduunyada kulli inay baaba'do yaa Ilaahay kala fudud subxaana wa tacaala ruux muslima dilkiisa. Adduunkao dhan inuu tago yaa Ilaahay u dhaanta naf muslimoo dilkeedu xaaraam yahay in la dilo macna. Ayib, markaas kadib baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi arrimahaasi waa arrimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin dardaarmayo ee la doonayo inaad fulisaan. Qul waxaad tidhahdaa nebigow, tacaalow kaale, atlu aan akhriya maa xarama wixii uu xaaraameeyey rabbukum rabbigiin calaykum dushiina idinka xaaraamey. Yacni waxyaala uusan Ilaahay ka xaaraamaynin bay ku agwarwareegi jireeno wax badanoo Ilaahay u xalaaleeyey iska xaaraameeye. Markaasa le war waxa u kaadiya waa xalaal bay yihiine, wax Ilaahay xaaraameeyey haddaad doonaysaan kaalaya waa laydiin sheegi. Waxyaalaha Ilaahay xaaraameeyey waa kuwa. Atlu ama wasaakum wuxuu idiin dardaarmay Alle anlaa tushrikuu inaydaan u shariigyeenoon la wadaajinin bihi Alle shay-an cid kale inaydaan wax ugu darin. Waa xaqa koobaad ee addoommada Ilaahay ku leeyahy subxana wa tacaala, waana min acdami alxuquuq waay. Wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu baa laydin dardaarmay inaad samafashaan bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu ha dilina baa laydin dardaarmay awlaadakum caruurtiina ha dilina Min imlaaqin, faqri iyo gaajo daraaddeed ha u dilina. Naxnu annaga ayaa narsuqukum, idinka wax idin siinayna, wa iyaahum iyo iyagaba, annagaa idin biilayno, wixiina horay loo qorsheeye wayna idin soo gaadhaye, taasood ka walwalaysaan carruurta ha u dilina. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, dembiyada foolfoosha xun ee waaweyn ha u dhowaanina, maa dahara waxa muuqda oo minha fawaaxishta ka mida iyo wamaa batana waxa qarsoon midna ha u dhowaanina. Walaa taqtuluu, ha dilina, annafsa, naftii ha dilina, allatii naftaasoo xarama allahu, ilaahay uu xarimay, dilkeeda uu xarimay, ilaa bilxaqi, inaad gar ku dishaan mooyaane, shay sharcigu idiin ogolaaday inaad ku dishaan mooyaane. Daalikum kiina oo arrimaha lasoo sheegay buu wasaakum idiin dardaarmi alle bihi isaga, lacallakum tacqiluuna, si aad u fahantaan Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu idinka rabo. Walaa taqrabuu baa laydin dardaarmi, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii, ilaa bilkhaslati, arrintii inaad ugu dhowaataan mooye, allatii arrintaasoo hiya iyaduba axsanu ugu wanaagga badan, arrinta ugu wanaagga badan ee iyaga maslaxada iyo danta ugu jirto inaad ugu dhowaataan mooye, si kale haba ugu dhowaanina, xataa yabluga, ilaa uu gaadho agoonku, ashuddahu, xooggiisa ilaa uu gaadho. Wa awfuu, si dhammaystiran u fuliya oo buuxiya, alkayla, beegga, iyo walmiisaana, miisaanka, bilqisdi, cadaalad. Laa nukallifu, ma kalifayno, nafsan, naf ku kalifi mayno, ilaa wuscaha, karaankeeda mooye. Waidaa qultum, haddaad hadashaanna, facdiluu, cadaalad sameeye. Walow kaana, haba ahaado, almaquulu lahu, ruuxa hadalka aad u leedahay, daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba haba noqdee, mid aada xigaal tihiinood isxigtaan haba noqdee, cadaaladda abbaar wey adiga, cadaaladda aad. Wa bicahdi illaahi, ilaahay ballankii aada la gasheenna, awfuu, ka soo baxa. Daalikum kiinaasu wasaakum idiin dardaarmi bihi isaga alle kaasuu idiin dardaarmi, lacallakum tadakkaruuna, si aad u waana qaadataan, waanada saaad u qaadataanoo bal dib isugu laabataan ood u waatoontaan. Waxaa lagu daray agoonta xoolaheeda ha u dhowaanina ilaa inaad ugu dhowaanaysaan iyaga maslaxadooda iyo dantooda mooyaane. Bilatii hiya axsan waxaa laga wadaa markaad agoonta xoolaheeda u dhowaanayso waa inaad iyaga u danaynaysa, adigu aada ku danaysanayn. Iyaga u danaynaysa waxaa laga wadaa masalan xoolihii baad u kobcinaysaa, waad u ganacsi iyo rogrogid baad ugu samaynaysaa, waxbaad uga soo saaraysaa, waa bilatii hiya axsan. Waad u xifdinaysaayo waad u ilaalinaysaayo meel baad u dhigaysaa, waa bilatii hiya axsan. Xataa waxay culimmadu leeyihiin laba arrimood xataa haddaa isqabtaan, masalan xoolihii agoontu ruuxu hayaa oo ganacsi buu ku wadaa, laba arrimood waxaa usoo baxay, laba xaaladoodoo faa'iidada laga helayo kala fiicanta. Waxaa waajib ku ah middaa faa'iidadeedu ay badan tahay inuu xoolaha agoonta geliyo, taa faa'iidadeedu ay yar tahayna xaaraan bay ka tahay. Maxaa yeele bilatii hiya axsan, ta ugu wanaagga badan baa leeyahy. Xataa dhowr xaaladood oo kale wan wanaagsan hadday jiraan, ta ugu wanaag badan baad marini, saasaa waajib kuga awey macna. Saasaa marka loogu samaynaya ilaa uu xooggiisa ka gaadho. Xataa yabluqa ashudda waxa weeye kamaalu alcaqli, kamaalu alquwa alcaqliya waalquwa aljasadiya la yidhahda, xooggiisa jidhka iyo xooggiisa caqligu ilaa uu ka dhammaystirmo, oo markuu xoogaysto caqligiisuna bislaado, taqriiban jismiyanna uu xoogaysto, caruurnimada ka baxo, qaangaadhka weeye, markaa xoolaha waa lagu wareejin agoonka. Laakiin hal shardi oo kalea ku jiro, waa in la imtixaano. Wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Waa in la imtixaano oo bal la fiiriyo, lagu tijaabiyey inuu xoolaha maamulkooda yaqaano, si fiican u maamuli kariyo inuusan aqoonin. Markii xoolahana maamulkooda uu garanayo, caqligiisuna bisil yahay oo dhammaystiran yahay, jismiyanna uu xoog badan yahay, markaasaa xoolaha lagu wareejinaya. Inta hore kaleeto dhan waa laga haynaya, maslaxadoodii iyo dan iyaga loo danaynaya loo haynaya macna. Si kale xoolaha agoonta ugu dhawaanina. Kadib baa waxaa laga hadlay arrimaha dhaqaalaha, suuqii baa loo yimid. Ila diinta islaamku waa shay kaamil ah wey. Hadday tawxiidka ka hadasho oo guriga ka hadasho oo reerka ka hadasho, xuquuqda ka hadasho, suuqii dayn mayso. Suuqaa la isla soo galay. Markaad suuqa ganacsanaysaan si buuxda beegga iyo miisaanka si cadaaladi ku jirtaiyo garsoor ah dadka ugu miisa. Saad adiguba u jeceshahay in lagugu miiso, ugu miis. Shaygaad adigu jeceshahay in lagaa iibiyo dadka ka iibi. Saas way macnaha. Iibka si cadaalad ku sameeyo, jawrka ka taga wey macnaha, joojiya. Saasuu Ilahi subxana wa tacala ina baraya. Ayib, kadib baa waxaa la tilmaamay Ruuxu intuu dadaalo oo dadaalkiisoo dhan bixiyo ayaa haddana laga yaabaa inuu khaldamo, ila waa binu aadama, waa khataa. Baashii adoo buuxi isle baa laga yaaba haddana inay kaa dhimanto adoon ogeyn. Taasoo kaleeto xilkeedu kuma saarno, waa lagaa dhaafay. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa, inta karaankaaga ah iyo awooddaada ah unbaa lagula xisaabtami. Taas ka dadaal marka, maxaa yeelay ummad baaba lagu halaagay suuqaasay cadaaladda ka tageen, yaa Ilaahay ummad ku baabi'iyey subxaana wa tacala, ummadihii hore ka mid a. Kadib baa waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay hadalka ficilkii haddii la yidhi cadaalad sameeya, ayaa haddana la yidhi qowlka odhaahdana cadaalad iyadana sameeya. Markaad hadlaysaan runta ku dadaala, haddaad marag furaysaan oo markhaati kacaysaan cadaaladda ku dadaala, oo cadaaladda ha ka tegin. Xataa ruuxa aad u markhaati kacaysaanee hadalku u dhacayo xigaalkaagi iyo qaraabadaada haba noqdeen. Cadaaladdu qaraabo male, cadaaladdu sideedaba qaraabo male. Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, aayadda kale waa tiyahay. Xataa hadday noqoto inaad ku markhaati kacdo naftaada iyo waalidiinta iyo xigaalkaaga, cadaaladda dhankeeda istaag baa leed, xagga cadaaladda mar. Xataa ruuxa kaa soo horjeeday eed ku markhaati kacaysaay cadowgaaga haba noqdo. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Dad cadaawad idinka dhaxayso, cadaawaddaa idinka dhaxaysa haysan kugu xambaarin inaad cadaaladda ka tagto. Cadaaladda ku dadaala buu Alla yidhi subxana wa tacala, ama shisheeye ha noqdo, ama sokeeye ha noqdo, ama cadowgaaga ha noqdo, ama saaxiibka ha noqdo, cadaaladda ha ka tegina. Saasuu Ilahi subxana wa tacala ina faraya. Maxaa yeelay diintani waa diinulcadaala oo ma taqaano waxyaalaha xeerintaasoo dhan, ma taqaano xeerintaa kaleo dhan ma taqaano. Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi waa kii dhihi jiray: waaladii nafsu Muxamadin biyadihi low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqataca Muxamadun yadaha, sala allahu calayhi wasalam. Walle Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, haddii Faadumada ina Maxamed ah, waa gabadhiisa, ay xadi lahayd, Maxamed baa gacanta ka goyn lahaa buu nabigu yiri salawatullahi waslamu caleyh. Iska badaa cid kale, Faadumadii ina Maxamed ahayd haddii fardan wa taqdiiran kaba soo qaade, xaashaaha, haddiise lagaba dhigaba inay xumaani ka dhici lahayd, looma daaye. Cidda weliba ka goyn lahayd shisheeye mehe, waa aabbaheed. Diinta cadaaladeedu sidaa tahay, sheegasho ma ah, sheegasho mehe, waa shay dhab oo macnaha waxa weeyaan jirow. Ilaahay subxaana wa tacaala cahdigiisa iyo ballantaad la gasheenna oofiya oo ka soo baxa. Ballantaa Ilaahay lala galay subxana wa tacala waxa weeye waa ina isaga la caabudo oo sharcigiisa la qaato, addoommo loo noqdo. Ilaan ballantaa horaan u qaadnay maalintii aan ku jirnay sulbu Aadam, nabiyullaahi Aadam dhabarkiisa intaan ku jirnayba iyo Ilaahay ina ururiyeyo. Ballantaasi waa ballan aan guddoonsanay wey, ammaano aan qaadnay wey, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku xidhanno, sharcigiisa qaadano, isaga caabudno. Ballantaydii aan idinla galay ka soo baxa, aniguna markaa ballantii baan idiin fulin wey. Macnaha sida aayadda kale kusoo aroortay, ballantii haddaad ka soo baxdaan idinkana tii Ilaahay subxana wa tacala idiin qaaday baa laydiin fulin. Saasuu Ilahay idiin dardaarmaya subxana wa tacala si aad yani waxa way u waantoontaan. Walaa taqtuluu, hadilina annafsa, walaa taqrabuu, ha u dhowaanina dhe, maala alyatiim, agoonka xoolihiisa ha u dhowaanina. Agoonka waa intuu yar yahay, intuu yar yahay ilmuhu uusan qaan gaadhin baa agoon la dhaha. Soomaalida 20 jirka agoonka u taqaana sax ma ah, 20 jir agoon ma ah. Mar hadduu ilmuhu qaan gaadho agoon waa ka baxay, sidaas wey. Axkaam kaluu qaadano, xoolihiisa sidaa ku tasarufiyo, xoolihiisu xoolihii agoonta waa ka baxayaano, yani meel kaluu maraya markuu qaan gaadho wey. Laakiin intuusan qaan gaadhin ee yar yahay wey marka agoonka la yidhahdo macna. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, xoolaha agoonka ha u dhowaanina, ilaa bilatii, tii inaad ugu dhowaataan mooyaane, xaaladii allatii taasoo hiya iyadu axsanu ugu wanaaga badan, xataa yabluqa ilaa uu gaadho ashuddahu, xooggiisa ilaa uu gaadho ilmahaas. Oo marka inta imtixaan lagu sameeyo la tijaabiyo, haddii tijaabada ay ka soo baxdo inuu xoolaha maamuli yaqaano, si fiican ugu tasarufi yaqaano, markaasaa lagu wareejin. Wa awfuu, dhammaystira, alkayla, beegga, waa wax wax lagu beegiyo, waxaad beegaysaan si dhammaystiran dadka ugu beega. Waalmiisaana, iyo miisaanka, waa waxyaalaha la miisaama iyagana, bilqisdi, cadaalad iyo si garsoor ku jiro iyadana u beega oo u fuliya. Laa nukallifu, ma mashaqaynayno, ma kalifayno, nafsa naf ilaa wuscahaa, karaankeeda mooyaane. Waxaa laga wadaa intaad dadaashaa laga yaaba haddana inaad khaldanto, khaladkaas laguma haysto, khata'a kaa dhacay bacda dadaal kadib laguma haysto macnaha. Waidaa qultum, haddii aad tidhaahdaan, haddaad hadlaysaanna, facdiluu, cadaalad sameeyo, garsoor sameeye. Walow kaana, haba ahaado, almaquulu lahu, Hadalka aada leedahay cidda aad u leedaheed ugu hiilinaysa haba noqdo daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba, midaad xigaaltihiin haba noqdee, xigaalnimadu yaysan ku qaadin, waxba kuu tari mayso. Wa bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisana awfuu, oofiya. Daalikum kiinaas ayuu wasaakum ilaahay idiin dardaarmi bihi isaga, lacallakum tadakaruuna, si aad u waana qaadataan. Dardaarankii ilaahay baa socdee. Wawasaakum, alla wuxuu idiin dardaarmi, anna haadaa kani siraatii, jidkaygii wey, mustaqiiman, xaal uu toosan yahay, ee fattabicuuhu, raaca oo qaada, walaa tattabicuu, ha qaadinoo ha raacina, assubula, jidadka yaryarka ah, oo fatafaraqa, ay idinla kala tagto jidadkaasi, bikum idinka, can sabiilihi, jidkiisii weynaa ay idinkala kala tagto, jidkii weynaa ay idinka leexiso. Daalikum kiinaasu wasaakum alla idiin dardaarmi bihi isaga, lacallakum tattaquuna, si aad ilahay uga cabsataan subxana wa tacala. Waxaa lagu khatimay dardaarankii oo dardaaranka 10aad ah. Sagaal dardaaran baa inoo soo hormaray, kii 10aad wey. Waxaa lagu khatimay dardaaran ilaahay diintiisa uu inoo dardaarmayo. Kaasi waa jidkaygii toosnaaye, qaada oo mara, jidadka yaryarkay ka leexdana iska jira. Haddaad jidadkaa yaryarkaa qaadaan, jidka ilaahay bay idinka leexin, wayna idin qaybin markaad midaysnaydeen kadib. Saasaa layna leeyahay. Jidkaa weyn marka waa jidka islaamnimada wey, waa islaamnimada, waa kitaabka iyo sunnada nabiga sal alay wasalam iyo camalkii salaf. Jidkaasaa jidka weyn ah. Jidadka yaryarkee ka leexleexda, Soomaalida ay tidhaahdo wadda goodirta, waa arag jidka yani dadku qaade ee xooluhu qaadaan ee baabuurtu qaadaan ee jidad yaryaroo waxaa jira luuqluuq ahoo hawdka ku leexda. Jidkaa hawdka ku leexda suu socda u socda wuu baabiyo ugaadhaa marka goodirka iyo biciidka iyo waxaas dadka ka cararhayaa mara. Jidadkaasi marka way baabi'iyo, way soo afjarmi, say ku wadaan ku wadaan ku wadaan bay meel xidh ah ku gelinayaan. Jidadkaa yaryarka ah ee wadda goodirta ah ee jidkaa weyn ka leexda ha marina ee iska jira waay. Jidka weyn marka waa islaamnimada weyn. Jidadkaa yaryarka ahee laleeyahay iska jirana waa mabaadi'da kale ee islaamka aan ahayn, sida matalan yani mabaadi'dii islaamka khilaafsan, yahuudiyada iyo nasraaniyada iyo adyaantaa kale, caadaadka bulshooyinka qaarkood dhaqanka ay ka dhigtaan oo kale, masalan duruqda suufiyada oo kaleeto iyo manaahijta mubtadacada iyo macnaha waxa weeyaan kulligood waxay soo gelayaan subulkaasay soo gelayaan. Jidkaa toosan buu ilahay jidayay subxana wa tacala. Nabiga waxaa ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis Imaam Axmed uu warinayay, Nasaa-i iyo Daarimi, Ibn Abi Xaatim, Xaakim oo saxiixa. Cabdullahi bn Mascuud baa nabiga ka warinayay. Wuxuu yihi: khata rasul lahi sal ly slam khatan biyadihi, uma qaala: hada sabiilu llahi mustaqiima, uma khata khutuutan can yamiini dalika alkhati wa can shimaalihi, uma qaala: hadihi subul laysa minha sabiilu ila wacalayhi shayطaanu yadcuu ilayh, uma qara'a: waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh wla tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili.
Aayadda ku fasiray nabigu jeexdin dheer buu saa u jeexo weyn, jeexdinta hareeraheedana wuxuu ka jeexay jeexdimo kale oo yar yar ah. Jeexdintii weyneyd buu marka intuu farta saaray buu wuxuu yidhi: keni waa jidkii Ilaahay ee toosnaa wey. Jidadkaa yaryarkee ka leexanaya midigtiiyo bidixda u leexanayana jid walba shaydaan baa taaganoo dadka ugu yeedhaya buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Markaasuu aayaddan akhriyey: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Marka mabaadida kale iyo dhaqamada kale iyo caadaadka kale iyo waxyaalaha diimaha laga dhiganayaa diima ma ah. Jidkaa toosan buu Ilahay jidayey subxana wa tacala. Laba tiir buu ku taagan yahay labadaa jidkaasi, laba tiir buu ku taagan yahayo. Labada tiir waxa weeyaan ifraadu alcibaadati lilah, Ilaahay oo cibaadada loo gooni yeelo, wa ifraadu taacati lirusulihi, iyo rususha oo raacitaankiiyo ka amar qaadashada loo gooni yeelo. Labadaa tiir buu ku taagan yahay: Ilaahay keligii oo cibaadada la siiyo iyo dhaqanka iyo amarka iyo nahyiga iyo caadada oo laga qaato rusushii Ilaahay soo diray subxana wa tacala iyo kutubtay la yimaadeen. Wa ana haada wawasaakum, ilahay wuxuu idiin dardaarmay, ana haada kani siraatii, jidkaygii weeye, mustaqiiman, xaal uu toosan yahay, ee fattabicuuhu, raaca oo isaga mara, walaa tattabicuu, ha raacina, assubula, wadagoodirta, jidadka yaryarkee ka leexda ha marina, oo haddaan marno macaa dhici, oo fatafaraqa, ay idinla kala tagto, bikum idinka, can sabiilihi, jidkiisa ay idinkala kala tagto. Waa la midaysan yahay inta kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga la haysto salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin maalinta wadagoodirtaa la kala maro oo ma wadagoodir baa dad isu keeni? Qolo walba jidkay martay unbay ku tegayaan, kuwii kalena isu imaan maya. Waa balaayada hadda ina haysa, imise ariiqo iyo imise kooxood Iyo imise fulaan iyo imise qabiil iyo imise wadan iyo imise balaayaa ina haysato, marnaba isu imaan mayno ilaa aan isugu nimaadno kitaabka Alla iyo sunna Nebi sal alla alay wasalam. Jidkaa weyn ilaa lagu soo wada dhaco, saa unbaa loo kala luunsanaan, waa la kala habowsan yahay, rafaadkaasaynu ku jiri. Fatafaraqa bikum can sabiili dalikum kiina ayuu wasaakum Alla idiin dardaarmi bihi isaga lacallakum tattaquuna, si aad Alla uga cabsataan subxana wa tacaala oo cabsi aad u heshaan. Macna dardaaranka Ilahay kaa wey. Qaala Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu yidhi: man araada, ciddii doonaysa, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa wasiyati Muxamedin sal alla alay wasalam, Maxamed dardaarankiisii, allatii dardaarankaasoo calayhaa dusheeda khaatamuhu uu tiin barihiisii dul saaran yahay, falyaqra, ha akhriyo qowlahu tacaala: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shaya, ilaa qowlihi tacaala laga gaadho wa ana hada siraatii mustaqiima. Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, ninkii doonayaa inuu fiiriyo dardaarankii Nebi Maxamed ka tegey salawatullahi wasalaamu caleyh oo sidii uu u xidhay u xidhan, xidhitaankiisii iyo saxiixiisii iyo weliba tiim barihiisii uu saaran yahay oon waxbana lagu siyaadinin waxbana laga bedelay, ninkii doonaya inuu fiiriyo ha akhriyo buu yihi aayaadkaas laga bilaabo qul tacaalow ilaa laga gaadho wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu, aayadda dhammaadkeeda ilaa laga gaadho. Saddexdaa aayadood ha akhriyo dardaarankii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo buuxo, waxba iska bedelay, ninkii doonaya inuu arko. Wuxuu ka wadaa wasiyata Muxamedin alatii calayha khaatamuhu. Khaatamka waxaa la yidhahdaa tiim baraha la yidhahdaa, oo waxay waagii hore tiim baraha ka dhigi jireen kaatunta ayay tiim bara ahaan u isticmaali jireen. Waxaa kaloo loo isticmaalaa oo booskeeda hadda adduunka u isticmaalaa saxiixa, ruuxa saxiixiisa ayaa tiim baraha gala booskiisa. Marka moorigii iyo tiim barihii Nebi Maxamed dardaaranku uu ku yaallo waxba laga bedelay, ninkii doonaya inuu akhriyo ama arko taa ha akhriyo wey. Macnaha wuxuu ka wadaa shareecadii iyo diintii islaamka inteedii badnayd baa meesha ku idil. Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh kitaabka alluu dardaarmay iyo sunnadiisa, ee macnaha lagama wado in uu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh aayadahan si gooniya intuu u qoray oo uu dardaarmay oo uu macnaha tiim bara saaray inuu saxaabada uga tegey, saa lagama wado. Maxaa yeelay sida saxiixa ah nabigeenu sal lla alay wasalam wax si gooniya uu u dardaarmay oo si gooniya uu u qoray markuu geeriyoonayay maba jiraba. Xadiidka Abi Juxayfa, nabiga markii la weydiiyey Caliy bin Abi Taalib, nebigu wuxuu idiin dardaarmay ma jiraa? Maya buu yidhi, ilaa maa fii hadihi saxiifa, waraaqdan waxa ku yaalla mooyaane. Waraaqdana dhowr mas'alaa ku taallay, saas wey macna. Marka nebigu ma dardaarminoo dardaarmano uma qorine, laakiin wuxuu ka wadaa uun yani diintii inteedii dhannayd baa meesha ku idili. Nebiguna kitaabka Ilahay buu dardaarmayo. Nebigu waa ka xadiidka Muslim ku odhanaya: wa inii taarikum fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu kitaab Allah. Waxaan idinka tegaya wax haddaad haysataan ood ku dhaqataan marna aydaan lumaynin oo kitaabka Ilahay. Kitaabka Ilahay marka axkaamtiisii in badan oo ka mid ah ku taalla aayaadkan wey macna. Waa muhim weye macna ahaan. Afarka marka Cabdullaahi bnu Mascuud waxaa warinayaa Imaamu Tirmidi, Xasan gariib uuna ku sheegay, Ibnulmundir iyo Ibn Abi Xaatim iyo Tabaraani oo dhan yaa wada warinaya. Sheekh Naasir iddiin Alalbani wuu daciifinaya oo wuxuu leeyahay waxaa ku jira nin daciif aharka Cabdullahi bni Mascuud laga warinayo. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaal: kuntu radiifa anabiyi sal alay wasalam, nebiga ayaan fangelihiisa ahaa, calaa ximaarin, dameer dushii. Fa qaala lii, markaasaa nebigu wuxuu ugu yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii, ma taqaanaa oo ma garanaysaa, maa xaqullah, Ilaahay xaqiisu wuxuu yahay, cala alcibaadi, addoommada dushooda uu ku leeyahay, xaqa Ilaahay uu leeyahaye addoommadiisa uu ku leeyahay, Mucaadow ma taqaanaa? Qultu, waxaa idhi buu yihi: allahu warasuuluhu. Wamaa xaqu lcibaadi, addoommada xaqoodase ma taqaanaa, cala Allaahi, Ilaahay ay ku leeyihiin? Ilan Ilaahay xaq buu leeyahay oo addoommadiisa ku leeyahay, xaqa ma taqaanaa? Xaqase addoommadu leeyihiine Ilaahay ay ku leeyihiin ma taqaanaa? Qultu, waxaan idhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa yaqaana, anuu waxba ka garan maayo. Qaala, wuxuu yihi nabigu sal lay wasalam: xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada dushooda uu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay Ilaahay caabudaan, oo walaa yushrikuu, aynan la wadaajinin, bihi billaah, Ilaahay aynan la wadaajinin, shay-an, waxba. Wa xaqu lcibaadi, addoommada xaqooda, calallaahi, Ilaahay ay ku leeyihiinna, anlaa yucadiba, inuusan cadaabin weye, man laa yushriku, ciddaan la wadaajinin, bihi alle shay-ana, waxba la wadaajinin.
Ciddaan Ilaahay iyo addoommadiisa meel wada dhigin inuusan cadaabin wey. Qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, miyaana dadka u bishaaraynayn? Miyaan aamusaayo dadka u bishaaraynayo? Miyaa bishaaradaa dadka ma gaadhsiiyaa? Qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam, laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, ka aamus, ka qari, oo fayatakiluu, markaa ay tala saartaan, yacni in si aysan isugu hallayninoo isu dhiganin daraaddeed kadaa ka qari buu nabigu ku yuri salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidka Mucaad waa xadiid jaliila wey, waana xadiid saxiixa wey oo saxiixaynku ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Wuxuu leeyahay nebiga ayaan fangeliisa. Radiifka waxaa la yidhahdaa waa ruuxa daabadda saaran, ama faraska ama dameerta ama yacni geela, labada ruuxee saaran ka dambe ayaa radiif la yidhaahdaa. Radiif macnaha waxa weeyaan min ridfil baa laga keenayo, fangelidda le laba shay oo laysku daba xidhay. Marka nebiga ayaan gadaasha dambe ka saarnaa, dameer uu saarnaa, ilaa nabigu dameeraha waa fuuli jiray salawatullahi waslamu aleyh, tawaaduciisay ka mid ahay. Bal dameer buuba lahaan jirayo, waa kii loo soo hadiyey dameertii Cufayr la odhan jiray ee loo soo hadiyen jiray ee boqorkii Muqawqis ee meliku Misra uu u soo hadiyey nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Marka uu fuuli jiray nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, muusan iskala weyneyn. Marka nebiga ayaan gadaashiisa fadhiyey buuhi, dameer buuna nebigu saarnaa. Markaasuu nebigu su'aal weydiiyey Mucaad, wuxuu yihi, Mucaadow, mabaad garanaysaa buu yihi xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay iyo xaqa addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiin? Maxaa loo weydiinayaa? Maa toos loogu sheego? Waxaa loo weydiinayaa, waxaa la soo jeedinayaa dareenkiisa, waxaa la doonaya wax la soo wado si fiican inuu qabto, waxyaala kaleo dhan oo laga yaabo inuu qalbigu ku mashquulsan yahay laga soo jeedinaya. Maxaa yeelay ruuxa isagoo waxoogaa yaro mashquulsan haddaad su'aal ku tuurto, xataa haddaad tiraa war magacaa, waxoogaa wuu baraarugi. Marka uu baraarugaa la doonayaa in marka qalbiga loo geliyo la yidhaha waa saas. Waa asaaliibta macnaha waxa weeyaan yani sharcigu isticmaala ayay ka mid tahay. Marka waa la weydiiyey, markii la weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya, Ilahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Intaasuu ku daayay. Aadaabtay kutusiyo ruuxu wuxuusan garanaynin in uusan macnaha waxa weeyaan uusan derderin, iska mala awaalin, waxay ila tahay iyo waxaan arki jiray wax laguma wado. Sharciga meel ma uga haysaayo, aayad ma u haysaa mise xadiid uma haysa? Ma u haysaa? Uma hayo soo maa. Allahu warasuuluhu aclam ku gaabso, Ilahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Saasuu yidhi, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Wax sharciga ku saabsan haddii lagu weydiiyo waad dhihi kartaa, laakiin wax Ilaahay kownkiisa iyo qadarkiisa iyo ficilkiisa iyo haybiyaadka ku saabsan haddii lagu weydiiyo, Allahu warasuuluhu aclam ma dhihi karti, Allah warasuuluhu aclam ma dhihi karti. Maxaa yeelay nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi sharciga Ilaahay cid walba waa ka yaqaanaa, waxyaalo haybiyaadoo Ilaahay u warramayna waa jiraan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo berrito roob ma di'i doonaa, Allahu warasuuluhu aclam yaa dhihi? Abadan. Allahu aclam ku gaabso, sidaas wey, Allahu aclam ku gaabso. Yani waxa weyaan waxyaalaha qaybiyaadka iyo Ilaahay kownkiisa iyo maamulkiisa iyo tasarufkiisa Ilahay unbaa lagu gaabsan, Allahu aclam. Laakiin waxii sharciga ku saabsan xataa bacda mowtihi, markuu geeriyooda xataa kadib nebigu salawatullahi waslamu caleyh, wax sharciga ku saabsan waa la dhihi karaa Allahu warasuuluhu aclam. Maxaa yeelay wa ficlan arasuulu sal lla alay wasalam aclam min kulli axadin fii umuuri shariica, shareecada arrimaheeda cid walba waa ka yaqaanaa nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Sidaa waxaa odhanaya Sheikh Ibnu Cuthaymiin. Qaala wuxuu yidhi marka nebigu sal lay slam, marka inuu u qeexu bilaabay nebigu, wuxuu ku yidhi Ilaahay xaqiisa addoommada uu ku leeyahay waxa weeye in ay caabudaanoo isaga keligii ay caabudaan, cid kalena ayna wax la wadaajinin. Cibaadana waan soo barannay, waa baryada iyo gowraca iyo nadarka iyo waxyaalahaas wey, u yeedhashada iyo kaalmo weydiisiga, caruur weydiisiga iyo roob weydiisiga iyo kulli waxaas Ilahay baa iskale subxana wa tacala. War xaqaan idinku leeyahay waa kaase, aniga keligay un halaysiiyo, cid kale yaan layga siinin. Saasaa Ilahay subxana wa tacala xaqa uu addoommada ku leeyahay waa kaa, waana xaqa xuquuqda ugu weyn, waana kuwii aayaduhu ka warramaya. Ayib, xaqa addoommadu ay Ilaahay ku leeyihiinna waxa weeye hadday taa hore ka soo baxaan oo ayna shirki ku dhimanin oy tawxiid ku dhintaan, inuu Ilaahay cadaab ka badbaadiyo subxana wa tacala. Cadaab haddii laga badbaadiyona janno unbaa la geyn. Janno inuu geeyo cadaabkana ka badbaadiyo waa xaqa Ilaahay lagu leeyahay. Laakiin waxaa ka horeeya xaqa addoommada uu ku leeyay inay ka soo baxaanoo ah inay Ilaahay keligii ku xidhmaan subxana wa tacala, sharcigiisa keliya ku xidhmaan, isaga keligii aadaan, addoommadana ka fuqaanoo kulli addoommada oo dhan iyo cibaadadooda ay ku gaaloobaan, macnaa ay diidaan.
Saas weyaan, taasaa xaqa ilahay ku leeyay. Oo Ilaahay subxaana wa tacala ma wax waajiba lagu leeyahy? Ma wax waajiba ilahay lagu leeyahy subxana wa tacaala? Wax waajiboo ilahay lagu leeyahay ma jirtee, xaqan Ilaahay isagaa isa saaray oo bifadlihi wa ixsaanihi buu isagu isku laasimiyey. Isagaa yidhi anaa xaqa idiin ballanqaaday, laakiin wax Ilaahay waajib lagu leeyahay ma jirto. Waxaba yaraatee dusha ka saaranna ma ay jirto. Muctasilada oo firqooyinka daallada ka mida ayaa waxay yidhahdaan Ilaahay waajib bay ku tahay addoommada inuu abaalmarin wanaagsan siiyo ninkii wanaag la yimaado. Waa khaldan yihiin. Ahlusunna Waljamaaca Ilaahay waajib kuma aha subxana wa tacala, laakiin waa fadli Ilaahay addoommadiisa isu saaray wey, xaqa uu u ballanqaaday. Markaasaa waxaa yidhi buuhi Mucaad, haddaan ahay rasuulka Ilaahayow, soo dadka uma sheego, ma gaadhsiiye arrintan, dadka ma u sheega? Maxaa waa bishaaro weyn wey, ninkii tawxiid ku dhinta inuu janno gelaya cadaabna ka badbaadayo, waa bishaaro weyn. Dadka ma gaadhsiiyayo, ma kaga farxiyaa nebiyow? Wuxuu nabigu uri sal lla alay waslam, maya, kadaa kadaa buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Maxaa looga daynaya? Waxaa laga cabsanayaa dadku hadday maqlaan qaar badanoo siday tahay aan u fahmaynin baa jiro, si xun u isticmaali oo odhanba war Ilaahay baa hadduu tawxiidka keliya janno inugu gelinayo, maxaynu isu lugoyn? Salaadan iyo dhibkan iyo rafaadkan iyo soonkan iyo cuntada ka tag iyo maxaaba inugu wataba, jihaadkan iyo nafhur iyo xoolahur iyo maxaa yeele tawxiidka keliyaaba jannada lagu geli. Qolyo noocaasoo kale faham xun ka qaadan kara ayaa lagala dagaalamayo. Waxaa la dadka ha gaadhsiinin, ha u qarsoonaatee. Kolley hadday u qarsoonaato waxba yeeli mayso, dadaalunbaa u kordhiyey. Qari buu nabigu ku yuri salawatullahi waslamu caleyh. Saasaa Mucaad la faray. Waxaa laga cabsaday inay isku halleeyaanoo isdhigtaan oo yidhahdaan tawxiidkunbaa janno ku gelaysaan, sida hadda dadku sameeyaan oo kaleeto. Yani ummadda Nebi Maxamed baan ahayo, nin ummadda Nebi Maxamedana naariba taaban mayso, saasuu iska haystaa. Markaasaa waxa wey wuxuu ku kacay waa qaatil oo waa dhiig yacab oo waa qubuuri oo qubuurtuu ku jiraa, oo xagga kale haddaad aragto wax xaqa gudan maayo oo fooda dhigi maayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinna xusi maayo, istakfirullah maalin odhan maayo. Haddana wuxuu leeyahay ummadda Nebi Maxamed baan ahayo meel bay wax ii yaallaan. Waxaad moodaa qolyihii Khumeyni uu furayaasha u qaybin jiray, u dhihi jiray jannadaad ku geli doontaan, kuwii oo kale aad moodaa maarata. Waa muctaqad murji'adaa ka dambaysa. Niman murji'a la yidhahdo waxaa jira say u wadeen u wadeen oo diintii ay kurtumada uga gurahayeen oy u wadeen u wadeen ka soo reebay diintu waaba laa ilaaha ila allah oo carabka laga dhaho, qalbiga wixii dooniba ha kugu jiro, halkaasayba diintii dhan kusoo ururiyeen. Murji'adaasay kasoo jeedaan mabda'a noocaas oo kale, waa mabda aad u khaldan waay. Laa tubashirhum. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan ya rasuula Allah, afalaa ubashiru nnaasa, dadka ma u bishaareeyaa oo ma u sheegaa arrinkan? Qaala nabigu wuxu uhi sal ly slam, laa tubashirhum, ha u bishaarayna oo fayatakiluu ay tala saartaanoo arrinkaa ay isku halleeyaanoo camalkii ay ka tagaan. Waxaa la yani riwaayo kaloo xadiid ka mida kusoo aroortay, Mucaad mar dambe oo uu geeridiisu soo dhowaatay ayuu dadka u sheegay, isagoo ka cabsanaya amaad ku dembaabtaa, maxaa yeele cilmigoo la qariyo waa dembi. Saa daraaddeed wuxuu yidhi dardaarankii nebigana fulisrayo intaasaad qarinaysa, hadda haddaad ku geeriyooto cilmigan adoon sheeginna in laguba qabsadaa laga yaabaa, sidaa daraaddeed bal hadda iska sheeg. Aakhira cumrihi buu sheegay marka saas. Fiihi masaa'il, kitaabkan iyo baabkan inoogu dambeeyey waxaa ku jira masaa'il dhowr ah. Intan wey hadalka sheekhu uu kitaabka dhanba ku leeyahay waa intan. Aayaadkii axaadiista markuu sheego ayuu dhihi fiihi masaa'il. Waxaa laga qaadanaya masaa-ishana laga qaadanaya. Inta lagu qoonsaday waa intan un baan umalayn. Kitaab iyo sunne iyo xadiis iyo qur-aan nina ma diidin baan u malayna, laakiin intan un baa lagu qoonsaday. Intana waa u tegi doonaa. Xadiidkii iyo aayaduhu soo maray unbay kulli wada waafaqsan yihiin, xataa wax yaroo ijtihaada muusan ku darsan, wax yaroo ijtihaada xataa kumuusa danin sheekhu. Saas waxaan la yaabay kutubtii dadka kutubta u ahay, Jawharunafiis iyo bahalkii ahaa burdihii iyo mawliidka iyo yani muraaqabkii iyo fuyuudaat rabbaaniya iyo yani macsharalfalag iyo waxaasaa dadka kutub u ahaa. Bal cajaa'ibta joogta waxaa haddaad intaad bilowdo aada akhri maagtana, qalla maa tajid aaya fii kitaab illah oo xadiidan min axaadiisi rasul lah sal lay slam, inaad ama aayad ku dhex aragto ama xadiid axaadiista nabiga sal lay slam ka mida oo saxiixa aad ku dhex aragtahay waa qariib waay. Haddana maca daalika dadki waa iska ogol yihiino, yani waxa weye waa ku labadoodsan yihin, ka kari mayse. Qowla Allahi iyo qowla rasuulihi kutubtii ku taalayna waa laga didsan yahi. Yani waxyaalaha cajiibka ah bay ka mid tahay lala yaabo macna. Fiihi masaa'il, masaa'il dhowraa ku jira kitaabka. Aluulaa, masalada koobaadi waxa weeye alxikmatu, ujeeddada ka dambaysa fi ljinni, ay fii khalqi aljinni waalinsi, insiga iyo jinniga abuurkooda xikmadda ku jirtay. Xageynu kusoo marnay taas? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, intaasaynu kusoo marnay.
Looma abuurin marka inay wax cunaan oo wax cabbaan oo iska raaxaystaan looma abuurin, inay addoommo noqdaan oo ilaahooda yaqaanaan oo ku xidhmaan baa loo abuuray. Athaaniyatu, mas'alada labaadi waxa weye ana alcibaadata, cibaadadu, hiya iyadu hiya tawxiidu, waa un tawxiid, waa keliyeelid ilahay la keliyeelo. Yacni cibaadadu waa keliyeelid iyo tawxiid waaye. Maxaa yeelay cibaado ilaahay ma aqbalaya ilaa tawxiid mooyaane. Cibaado aan tawxiid salka ku haynin oon xididada ku haynin ilahay ma aqbalayo subxana wa tacala. Waad nagii soo marnayo, lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Camal kastood la timaadood ilahay ugu dhowaanaysoon tawxiid ku salaysnayn la yeeli maayo. Maxaa yeelay lianna alkhusuumata, doodii iyo dagaalkii dhex maray rususha ilaahay iyo dadkii jaahiliyada ahaa, fiihi tawxiidka dhexdiisu ka dhacay. Wixii uun layslaayey, wixii dhiig daatay, wixii waddamo la furtay, wixii xoole la burburiyey, wixii af iyo adinba layska dagaalay, tawxiidun baa laysku haystay. Amay kula tahay in waddan laysku haystay ama guryo lagu dagaalamayay ama xoolo lagu dagaalamaya? Maya. Quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu, saa un baa lagu dagaalamay. War laa ilaha ila allahu dhaha iyo diidnay, haddaad diideena de wayna saas inta unbaaba laysku haystay, tawxiidkaa unbaa laysku dagaalamayo. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyhi ummadaha kula dagaalamay diiday, rag badan oo saxaabana ay ku tageen ridwaanullahi caleyh. Saas weyaan. Dowladnimo layskuma haysanino, dowladnimadu tawxiidkay ka dambaysa. Tawxiidku markuu taxaquqo kadib dowladnimadu way iska imaan ficlan. Saas wey macna. Athaalithatu, midda saddexaadi waxa weeye, masalada saddexaad, ana man lam ya'ti, ciddaan la imaanin, bihi tawxiidka, lam yacbud illaha, ilahay maba uusan caabudinba. Weligaaba ha foorfoorsado, weligiiba ha is oomiyo, weligiiba xoolihiisa ha bixiyo, hadduuban ilaahay subxaana wa tacaala keligii uusan ku xidhnayn oo tawxiidka la imaanin, muusan caabudin ilahay subxana wa tacala. Lianna cibaado maxaa la yidhahda? Cibaado waa wixii ilahay u gooni ah. Waxaad ilaahay iyo cid kale garab dhigtay ood marna awowgay sheekh hebelow tidhahdo, marna Allah tidhahdaay, war soconaya maaha, wax lagaa yeelina maaha. Keligii ilaa aad ku xidhan tahay cibaado maadan la imaanin wey macna. Fa fiihi waxaa ku sugan macnaa qowlihi tacaala, ilaahay odhahdiisa macnaheeda, walaa antum caabiduuna maa acbudu, walaa antum caabiduuna maa acbud, aniguna ma ihi mid caabudaya waxaad caabudaysaan gaalayo. Saasi waa macno, laakiin macnaha hadda sheekhu ma wato, macno kale iyo tafsiir kaleo aayadda ku jiru wataayo. Walaa antum, idinkuna ma tihidin gaaloy, caabiduuna kuwa caabudaya, maa acbudu, cibaadadaydoo kale kuwa caabudaya ma tihidin. Oo maadaa masdariye ah, maa acbududa macnaha cibaadatii alkhaalis oo kale wey, cibaadadayda khaaliska ah ee ilaahay aan u gooni yeelay ee cid kale aynan la wadaagin, taydaasoo kale ilaahay ma caabudaysaane, laakiin cibaado wax ku barxan yihiin oo shirki ku barxan yahay baad caabudaysaan. Saas marka cibaadada shirkigu ku barxan yahay waxay ka dhigan tahay cibaado la'aan oo kaleeto. Maxaa yeelay ilaahay waa caabudi jireen, laakiin cibaado khaalisa mayna caabudi jirin. Saa daraaddeed baa waxaa la yidhi walaa antum caabiduuna maa acbud, cibaadaba maydaan la imaan. Saasoo kale laga dhigay macna. Alraabicatu, masalada afraadi waxa weye alxikmatu, xikmadda iyo ujeeddada ku jirta fii irsaali rusuli, rususha soo diritaankooda. Xikmadda loo soo diray rususha maxay tahay? An icbudu llaha wajtanibu taaquut. Saas wey, inay tawxiidka dadka baraanoo diinta ilaah iyo kutubtiisa dadka lagu celiyo, dhaqan looga dhigo, saasaa loo soo diray. Alkhaamisatu, masalada shanaadi waxa weye ana arisaalata, risaaladii iyo fartiintii ilaahay uu sii dhiibayey, camad way wada gaadhay, kulla ummatin, ummad walba waa gaadhay. Macnaha wuxuu ka wadaa ummad iyo koox dad oo meel ku nool oon kitaab iyo rasuul loo dirin maba jiraba, sida ilaahay u yidhi walaqad bacatnaa fii kulli ummatin, kullidaasuu ka qaadanaya, ummad aan loo dirin rasuul maba jirtaba, saasuu leey. Ayib, asaadisatu, masalada lixaadi waxa weeye ana diina alambiyaa, nebiyada diintoodu waaxidun, waa hal mid. Diinta nebiyadu la yimaadeen kulligood waa hal diin waaye. Oo diintaasi maxay tahay? Waa diinu tawxiid. Saas wey, waa diinu tawxiid. Diintaasay rususha dhan ku simeen. Waa inagii xadiidka nebiga soo sheegnay salawatullahi wasalaamu caleyh, naxnu macaashir alambiyaa awlaadu callaat, diinuna waaxid. Haween dangalooyin oo laysla qabo caruurtood baanu nahay, hal aabbaana na wada dhalay, diintanadu waa mid bay dheheen. Hal aabbaana dhalay, macnaha asalkii diinta waa ka midaysannahay, laakiin sharaa'icda waanu ku kala gedisanay wey macna. Asaabicatu, masalada toddobaadi waxa weye almas'alatu alkabiiratu, mas'alada weyn wey ee ugu weyn waxan oo dhan, oo ah ana cibaadat allah, ilaahay cibaadadiisu, laa taxsilu, Maba la helayo, ma dhacayso, ilaa bilkufri in lagu gaaloobaba mooye, bitaaquuti, daaquudkoo lagu gaalooba mooye, cibaado ilahay maba jiraysaba. Macnaheedu waxa weeye cibaado aan wadanin alkufru bitaaquut, gaaloobid cid kastoo ilaahay ka soo hadhoo la caabudayo ama la raacsan yahay ama laga amar qaadanayo lagu gaaloobay, ruknigaa iyo tiirkaasi intuu maqan yahay cibaada maba asaxaysaba. Waana in aad la timaado cibaadadii ilaahayna aada u qirto, cid kaloo dhanna aad ku gaalowdo oo tidhahdo cid sharci laga qaadan ma jirto, walaa baarlamaan, walaa dowlad, walaa oday kaaba qabiil ah oo dad wax u jidayni ma uu jiro. Waa gardarro wey. Xuquuqda la boobay ee xoogga lagu qaatay ilahay xuquuqdiisa ka mid a subxana wa tacala wey. Cid la baryi karo ama loo yeedhan karo ama la tuugi karo ama la barakaysan karana ma jirtoon alla ahayn subxaana wa tacaala. Sidoo kaleeto cid la caabudi karaayo ma jirto, cid la raaci karo sharci laga qaadan karaa ma jirto oon alla ahayn subxaana wa tacala. Saa ilaa aad tidhahdo waxaa kaloo dhan ku gaalowday. Haddaad laakiin nabadgeliyo la tahay, heshiis baad la tahay, maya tanna waa la samayn karaayo awliyada waa la iska barbaryi karaa, tanna waa la samaynayo, hadee ilaah weyn inuu weyn yahay oo waxa dhan ilah yahay waa la wada og yahay. Maya, wax soconaya ma ah. Kuwa waa inaad diiddo oo tidhaahdo waxaas ma jiro, halkaa waa inaad soo taagto. Macnaha waa manzila bayna almansilatayn baan dhihi jirnay waagaan xerta ahay. Yani ruuxu markuu intuu duruqdaas suufiyada kusoo barbaaro waxoogaa iftiinka tawxiidku yaro gaadho, ayaa mansile ah wuxuu imaanayaa la yidhaahdo anigu xadraynna maayo, xadradana diidi maayo. Saas way macana. Anigu waxyaalaha bulshadu samaynaysana waxba ka sheegi maayo, laakiin aniguna lafahayga samayn maayo. Kallaa, lagaa yeeli maayo. Waa inaad tidhahdo waxaas ma jiro, waana baatil, diinta ilahayna meel kama haysto. Ilaahasaad tidhaahdo mowqifka nabadgelyada ku salaysan lagaa yeeli maayo. Saas way macana. Fa fiihi waxaa ku sugan marka macnaa qowlihi tacaala, ilaahay odhahdiisa macnaheeda uu yidhi faman yakfur bitaaquuti, daaquudka ciddii ku gaalowda waa kow, wa yu'min billaahi allana rumaysaa, faqad istamsaka wuxuu qabsaday bilcurwati, yani guntintii ayuu qabsaday alwusqaa ee ugu adayga badnayd. Yani guntintii adkeed waa kelimatu tawxiid waay. Athaaminatu, mas'alada sideedaadi waxa weeye ana daaquuta, daaquutku caamun wuxuu wada gaadhayaa oo caam ku yahay fii kulli maa cubida, wax kastoo la caabuda min duuni illahi, ilahay sokadiisa. Wainagii soo marnayo tacriifkii Ibnuqayim baa ugu fiican daaquutka wax lagu tacriifiyo, oo ah macnaha waxa weeyaan kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min matbuucin aw macbuudin aw mutaac. Wax walba oo xadda uu leeyahay la gudbiyo oo ama laga amar qaadanayo ama la caabudayo ama macnaha la raacsan yahay ayaa daaquudka la yidhahdaa. Ibliis baa madax u ah iyo waayeel. Attaasicatu, mas'alada sagaalaadi waxa weeye cidamu sha'ni halaati alaayaati almuxkamaat, saddexda aayadood ee muxkamaadka ah arrinkooda weynankiisa oo fii suurati alancaam, suurat alancaam ku soo arooray. Cinda asalafi, salafka agtiisa, culimmadii salafka agtooda siday uga waaweynaayeen aayaadkaas ay ugu weynaayeen. Macnaha aayaatulmuxkamaat, muxkamaadka waxaa la yidhahdaa waa aayadaha xukumkooda aan la nasakhin oon la bedelin. Marka saddexdii aayadood ee ka bilaabanaya qul tacaalow, salafka agtooda siday ugu weynaayeenna waa laga qaadan, oo hadalkii Cabdullahi bn Mascuud buu markaa tix raacaya, man araada an yandura ilaa wasiyati Muxammadin alatii calayha khaatamahu, tii buu macnaha markaasi uu tilmaamaya. Wa fiiha waxaa ku sugan aayaadkaas 10 masaa'il, 10 mas'alaa ku yaalla. Awaluhaa, 10-kaa mas'alo waxaa ugu horraysa aayadahaasi sheegeen annahyu, reebitaan addoommada laga reebo can ishirki, ilaahay in cid lala wadaajiyo, in addoommadiis wax loogu daro oo laga reebo addoommada, taasaa ugu horreysa. Alcaashiratu, mas'alada tobnaadi waxa weeye alaayaatu almuxkamaat, aayadaha iyagana xukumkoodu sugan yahay oo fii suurati alisraa ku jira, suurat lisraa. Wa fiiha waxaa ku jira aayadahaas 18 mas'ala, 18 mas'ala, 18 mas'alo. Bada'aha Allahu tacaala, ilaahay wuxuu ku bilaabay 18-ka aayadood biqowlihi walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman makhduula. Halkaa laga bilaabo ilaa laga gaadho dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikmati, 18 mas'alo oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dardaarmay baa ku yaala. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi, ilaahay la jirankiisa, ilaahan mid la caabudo aakhare oo kale, oo fataqcuda aad haddaad saa samayso, fataqcuda aad ahaato ama aada fadhiisato Madmuuman mid la caayo aada noqoto, makhduulan oo garabkiisa laga baxo. Madmuum baad noqon haddaad Ilaahay cid aan ahayn garab dhigto. Ilaahay agtiisana waad ka caayan tahay, addoommada Ilaahay wan wanaagsanna agtooda waad ka caayan tahay, sharciga Ilahay waad ku caayan tahay. Madmuum baad tahay, makhduulna waa tahayo Ilaahay marna kuu hiilin maayo, addoommadiisa wan wanaagsan iyo malaa'igtiisuna kuu hiilin maayaan, ciidamo Ilaahay xaggooda hiilla ka heli maysa. Makhduulka saasaa laga wada, oo ruux mushrigoo Ilaahay cid aanan u yeedhanaya Ilaahay u hiilin maayo subxana wa tacala, garab istaagina maayo saas. Wa khatamahaa, Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey 18-ka mas'alo biqowlihi: walaa tajcal, ha yeelin, maca Allahi, Ilahay la jirankiisa, ilaahan, mid la caabudoo kale, mid la caabudo aakhara oo kale, oo fatulqa, markaa lagugu tuuro, fii jahannama, jahannamo lagugu tuuro, maluuman xaal aataa mid la dagaalay, madxuuran oo la dayriyey. Maluumka waxaa la yidhahdaa waa ruuxa eedaysanaha ah, adoo eedaysanaa oo haddana dayro ahoo Ilaahay naxariistiisa lagaa fogeeyo, lagaa durkiyey, saasaad noqonaya haddii aad Ilaahay cid kaleeto garab dhigto. Wey macana Ilaahay cid kaleod garab dhigto markaan leenahay, macnaheedu ma aha inaad tidhahdo kanna waa ilaah, kanna waa ilaah. Haddaad tidhahda Ilaahayna waa loo gowrici karaa, addoommana waa loo gowrici karaa, waad garab dhigtay. Gaaladii horena intaan baaba lagu haystayba, soo saa uma ogidin? Gaaladii mushrikiintii Carabta ee nabigu la dagaalamay salawatullahi wasalaamu caleyh, waxa uu lagu haystay war Ilahay cidaan ha u gowricina oo Ilahay cidaan ha u yeedhana, intaasaa lagu haystay. Laakiin way ogolaayeen Ilaahay inuu ugu weyn yahay inta la caabudo oo waxan kale waa usii maraynaa unbay lahayen.
Ilahay wuxuu nagu baraarujiyey subxaanahu calaa cidami shani hadihi almasaa'il, masaa-ishaasi aayaadka Suurat Lisraa ku jira weynanku arrinkooda suu u wen yahay ayuu Ilahay nagu baraarujiyey. Biqowlihi, oraahdiisuna nagu baraarujiyey, uu yidhi: daalika, arrinkaas, mimaa shay buu ka mid yahay, awxaa uu waxyooday, ilayka adiga, rabbuka, rabbiga uu ku waxyooday nebiyow, oo min alxikmati, xikmadda ah. Alxaadiyata cashara, mas'alada 11aad waxa weeye aayatu suurati nisa, aayadda suuratu nisa ku jirta, allatii aayaddaasoo tusamaa lagu magacaabo aayat alxuquuq alcashara, xuquuqdii 10-ka ahayd aayadda lagu magacaabo, oo aayaddii wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan ka bilaabanaysa. Bada'ahaa tacaala, Ilahay wuxuu ka bilaabay, biqowlihi buu ku bilaabay, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shayan, xaqiisa ugu hormariyey. Athaaminata cashara, ta 18aad waxa weeye altanbiihu, baraarujin, calaa wasiyati rasuuli lah sal lay wasalam, nabiga dardaarankiisa laysku baraarujiyo, cinda mowtii, markuu geeriyoonayo. Saasuu ka dhigay. Markuu nabigu geeriyoonayo dardaarankuu ka tegey. Dardaarankaa nabigu gooni uma qorin, goonina muusan u tiin baraynin, ee waxaa laga wadaa kitaabka alluu dardaarmay, aayadahana waa aayaadka ugu muhiimsan bay ka mid yihiin. Ahaalisata cashara, ta 13aad waxa weeye macrifatu xaqi illahi, Ilahay xaqiisoo la barto, calaynaa, dusheena uu ku leeyahay, xadiidkii Mucaad sooma. Alraabicata cashara, ta 14aad waxa weeye macrifatu xaqi alcibaadi, addoommada xaqooda oo la barto, calayhi, ilahay dushiisa ay ku leeyihiin, idaa adduu, hadday gutaan, xaqahu, ilahay xaqiisa ay gutaan, hadday xaqa ilahay gutaan, xaqa ilahay ku leeyihiin oo la barto, oo janno inuu geliyo, naarna ka badbaadiya. Alkhaamisata cashara, masalada 18aad waxa 15aad waxa weeye ana hadihi almas'ala, mas'aladaas oo xaqa Ilaahay addoommadu ay ku leeyihiin ah, laa yacrifuhaa, ma aynan garanaynin, aktaru saxaabati, saxaabada intooda badan, saxaabada intooda badan maynan aqoonin mas'alada ah ruuxii tawxiidka la yimaada inuu Ilaahay cadaab ka badbaadin, jannana gelinayo. Oo maxay u garan waayeen? Waxay u garan waayeen nebigu Mucaad buu u sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Mucaad markuu u sheegayna qari buu ku yidhi. Saa daraaddeed cilmi ay saxaabadu wada ogaadeen ma ahayne, qaar badanoo ka mida cilmi ka qarsoon buu ahaa, nebigaana inuu qarsoonaado ugu talagalay salawatullahi wasalaamu caleyh, lixikmatin baaliga. Ayib, asaadisata casharata, 16aad waxa weeye jawaazu kitmaani alcilmi, cilmiga qarintiisa oo bannaan, lilmaslaxati, maslaxa daraaddeed loo qariyo. Cilmiga in la qarin karo hadday maslaxa keento, macnaha dadka qaarkii baa laga qarin karaa, xilliga qaarkii, waqtiyada qaarkoodna waa la qarin karaa. Saas wey, hadday maslaxa keento. Haddaad ka cabsato cilmigan aad sheegayso dadku inay si xun uga faa'iidaystaan ama fahamkooduba qaadi waayo, xadidu naasa bimaa yacrifuun, war dadku waxay garanayaan u sheega. Aturiiduuna an yukadaba Allah warasuuluh, ma Ilaah iyo rasuulkiisa in la beeniyaad yaad doonaysaan? Dadka waxaa jira mustawahoodu wuxuu qaadi karin, mustawahoodu wuxuusan qaadi karin. Dadkaad la hadlayso kolka ku xidhanta. Marka cilmi ama dadkii baan qaadi karin, ama waxaad ka cabsanaysaa haddaad u sheegto inay fahamka xumeeyaanoo si xun u isticmaalaan oo mafsado weyn markaa ka timaado, siyaabahaasoo kale cilmiga waa loo qarin karaa. Laakiin asal waxa ah cilmiga inaan la qarinin oo la nashriyo oo dadka loo sheego. Asaabicata casharata, Tobnaad waxa weye istixbaabu bishaarati lmuslim, ruuxa muslimka u bishaarayntiisa oo la jeclaystay, sharcigu jeclaystay, bimaa shay loogu bishaareeyo yasuruhu, farax gelinay ruuxa muslimka oo wuxuu jecel yaho ku farxayo loo sheego. Haddaad ogaato ruuxa walaalka ah wax ka farxinayo, la soo degdeg, hala daayo. Faraxa aad qalbigiisa gelisay keliyata yaa ajir weyn lagugu qori. Ninkii loola jiray Kacab, markii bishaaradiisu soo degtay iyo raggii saaxiibadii ah, soo saxaabadu mayna u tartamin tartankaasoo kale? Weli walba wuxuu doonayaa ninka walaalkiiya farxa qalbigiisa gelaya, ajirka ka imaanaya, halkaasaa tartan loogu jiraa macnaha. Athaaminata casharata, 18aad waxa weye alkhawfu, in laga cabsado, cabsi laga cabsado, min alitikaali, isku hallayn iyo cuskasho la cuskado, calaa sicati raxmat illah, ilaahay naxariistiisa ballaadhnideeda. Ilaahay naxariistiisaa ballaadhan inaan layska tala saaranin oo layskaga tashanin oo la odhanay Ilaahay waa waasicu raxma oo naxariistiisaa ballaadhan, malaha wax ka waayi maayo. Sidaa daraaddeed camalka saa aad uga tagto laba mafsado weeyaane. Sicatu raxmatillahi haddii aad ku fogaatana, waxaa ka yimaada waxa la yidhahda alrajaa, alguluwu fi raja, rajaha oo lagu fogaado waxaa ka yimaada mafsado dhib badan oo waxa la yidhahda alamnu min makri illah, dhagarta Ilaahayow aad iska dhigato, cadaabka Ilaahayow iskaba halmaantaba, ciqaabtiisa ood iskaba halmaantaba, xagga rajada unbaa kuu badano, jannaada meel kuu taala adig. Mafsadadaasaa ka timaada. Iyadana waxaa ka dhashay inaad camalkii o dhan ka tagto, laa salaad walaa soom walaa dadaal walaa sadaqo, waad ka tegi. Ta labaad ee dhanka kale ka soo jeeda waxa weeyaan iyadana inay cabsida Ilahay kugu badato oy qalbigaaga ka tanbadato ood iyadana ku fogaato, xadgudub ku samayso. Ayadana waxaa ka dhalasha alqanuutu min raxmat illah, naxariista Ilahay iska quusato, oo ruuxii marka uu ama waashaba ama markuu naxariista Ilahay ka quusto intuu isnaco, tawbad laga aqbali maaya geli ruuxa. Markaasuu intuu isnaco xataa wuxuu bilaabayaa inuu noqdo mujrim aan dembiyadaa daynaynin. Maxaa yeele waxaa gelaysa kolley iyo kolley Ilaahay wuu ka cadaabiyey, bal maalmaha adduunyada kuu laaban uu ka farqabso. Waxaasaa ka dhalay balaayo noocaas oo kale ka soo baxda iyadan. Marka waxaa la rabaa dhexdhexaado, marna cadaabka Ilaahay iyo cadhadiisa fiiri, marna Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa ballaaran fiiri. Labadaas kolba waxaa kuu soo baxaya nolol dhexdhexaadoo cabsi iyo rajo u dhaxaysa. Waa nolosha marka la doonayo wey saas wey. Ayib, attaasicata cashrata, 19aad waxa weye qawlu lmas-uuli, ruuxa wax la weydiiyey oraahdiisa uu yidhaahdo, camaa laa yaclamu, wuxuusan garanaynin ruuxa la weydiiyey, waa inuu yidhaahdo allahu warasuuluhu aclam, ilaah iyo rasuulkiisaa yaqaana. Waxaan nidhi waa wixii ku saabsan masaa-isha sharciga ah yaa ilaah iyo rasuulkiisa la israacin, laakiin waxyaalaha haybiyaadka iyo Ilahay tasarufaadkiisa iyo maxaa beri dhici doona iyo Ilahay unbaa la odhanaya, Ilahay baa garan baa lagu gaabsan. Alcishruuna, midda yani 20aad, masalada 20aad waxa weeye jawaazu takhsiisi bacdi annaas, dadka qaarkii in lagu gooni yeelo oo bannaan, bilcilmi, cilmiga lagu gooni yeelo, duuna bacdin, qaar kaleeto sokado, in dadka qaarkii cilmiga qaar ka mida lagu gooni yeelo, qaarka dadka intii kale laga qariyo. Saas wey. Ilan Mucaad nabigu waa u sheegay salawatullahi waslamu caleyh, dadka kalena ka qariyo. Oo Mucaad maxaa isaga looga qarin lahay? Waxa looga qarin lahay, nabigu wuxuu ku kalsoon yahay Mucaad iimaankiisuu ku kalsoon yahay cilmigiisa, maxaa yeelay waa faqiihu saxaaba, aclamu nnaasi bilxalaali walxaraam waay. Marka nabigu wuxuu ogyahay salawatullahi wasalam aleyh Mucaad inuusan faham xun ka qaadanayninoo uusan isku halaynaynin, yani bishaarada iyo kelimatu tawxiidka inuusan isku halaynaynin, dadaali doono. Saa daraaddeed buu nabigu ugu gooni yeelay salawatullahi waslamu aleyh. Marka way bannaan tahay culumta qaarkood in dadka qaarkii lagu gooni yeelaayo, waa wax bannaan. Alxaadiyatu walcishruun, ta 21aad iyo masalada 21aad waxa weeye ee aan duruustaan soo marnay laga faa'iidaysanayo tawaaducuhu, nabiga tawaaduciisa salawatullahi wasalaamu caleyh, lirukuubi alximaari, maxaa yeelay fuuliduu dameerka fuulay daraaddeed, maca alirdaafi, iyo weliba fangelin, calayhi uu dameerkii fangeliyey, dameerka dushiisii weliba fangelin ku sameeyey. Yacni laba arrimood tawaaduc waxaa la yidhahdaa inuu ruuxu isliido oo qabka iyo isla weynanka iyo kibirka uu meel iska dhigo. Tawaaducaas waxaa nebiga laga qaadanayaa ficilkaa uu sameeyey. Marka koowaad dameer buu fuulay. Madaxda waaweyn ee isagoo kaleeta ana laguma yaqaano inay dameeraha fuulaan. Fardaha iyo waxyaalahaas waagii hore lagu faani jiray bay fuuli jireen, laakiin dameertu ceeb bay aji, isagu maya, waxaasi agtiisa ma yaalla. Ta labaad ee siiba muujinaysa waxaa ka mid ah gadaasha dambuu ka saaray Mucaad.
Madaxdana waxaa lagu yaqaanaa iyo ragga kibiraniyiinta iyo muluugta baabuurka uu saaran yahay inaan gadaashiisa ruux la soo saarin. Saas wey. Baabuurka uu allahuma xaaskiisa iyo carruurtiisa ma aqaano, laakiin ruux raciyadda ka mida soo fuuli maayo, isagiyo darawalkiisa uway. Saasoo kaleeto wey. Marka fangelintuu nabigu fangeliyey iyo dameerta uu saaran yahay labadu waxay kutusaysaa nabiga tawaaduciisa salawatullahi wasalaamu caleyh, iyo inuusan isla weynan iyo qab wax la yidhahdo uusan ku jirin nabigeena salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, athaaniyatu walcishruun, ta 12aad waxa weeye jawaazu lirdaaf, fangelintu inay bannaan tahay cala daabati, shayga uu ruuxu saaran yahay iyo neefka xoolaha uu saaran yahay inuu cid kale gadaal ka saari karo inay bannaan tahay bay kutusay. Hal shardi baa loo dhigaayo, waa inaysan neefka u dhiibsanaynin. Hadduu neefka ku rafaadayo, ama dameer ha ahaada ama baris ha ahaada ama geel ha ahaadee, hadduu ku rafaadahayo oo dhib uu u geysanayo ma banaana, leanna mashaqada xoolaha in la dhibaayey oo wax ayaga tankooda dhaafsan la saamaraayo waa shay aan banaanayn. Haddiise laakiin uu qaadi karo waa bannaan tahay, waa la saari karaa. Athaalithatu walcishruuna, 23aad waxa weeye fadilatu Mucaad ibnu Jabal, Mucaad ibnu Jabal fadligiisa, fadli dheeraada ayaa xadiid ku sugana uu leeyahy, maxaa yeelay nabigu cilmigaas uu ku gooni yeelay. Ta labaadna dameertu saarnaabuu gadaal ka soo saaray, wuu soo dhowaystay, fadli dheeraada uu leeyahay bay kutusi macnaha. Alraabicatu walcishruuna, midda 24aad waxa weeye cidamu sha'ni hadihi almas'ala, mas'aladaasi weynankeeda, mas'alada arrinkeeda iyo sida uu u weyn yahay. Waa tawxiidkii waay, tawxiidka iyo weynankiisana way kutusiyo. Nebigu sal alla alay wasalam Mucaad buu weydiiyey, haddana wuu u sharxay, wuu u caddeeyey. Taasay kutusaysaa macnaha inay arrin weyn tahay uusan sahlanayn ayay kutusaysaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.